Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa ku qaabilay xafiiska Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya xubno uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee iska kaashanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Danjire Francisco Madeira ayaa ku ammaanay dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Gaashaandhigga, sida ay uga go-an tahay xoreynta goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waa tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday howlgal ka socda labada Shabeelle, Gedo, Bay iyo Bakool, ee lagu xoreynayo deegaanada badan ee kaga sugan yihiin Al-Shabaab, ayuu yiri Danjire Francisco Madeira. Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay u diyaar garoobeen qorshaha kala guurka ee ciidamada AMISOM iyo Soomaaliya. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, Muqdisho.